Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha caalamka, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarada oo aan toddobaad walba ku qaadaa dhigno qodobo kala duwan. Haddaba toddobaadkeena barnaamijka ayaan kaga hadli doonaa mowduuc ku saabsan maxaa kusoo kordhay dhalinyarada isbedelkii kadib. Barnaamijkan waxaa marti igu ah qaar ka mid ah dhalinyarada haldoorka ee deegaanka. Ugu horeyn waan idin soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada telefishinka Dowlad Deegaanka Soomaalida iyo barnaamijkeenii dhalinyarada. Ugu horeyntii, haddii aynu isbarbardhig ku sameyno qaabshaqeedkii iyo waayaha isbedelkii ka hor iyo isbedelkii kadib ee dhalinyaradu waa sidee?
Waxyaabaha aan is odhan karo isbedelkii kadib dhalinyarada deegaanka way kusoo kordheen ama way iska bedeleen, waxaa kamid a saddex qodob baa ugu muhiimsan, walow iyagoo ay qodob walba uu yeelanaya intaasoo tafaasiira, laakiin haddana si brief haddii aan usoo dhigno, dhalinyarada deegaanka fikrad ahaan ama qaab fikirka dhalinyarada deegaanka waxaan odhan karaa wuu isbedelay intii isbedelka ka dambeysay, waayo laydhii dimuqraadiyadeed ee wadanka isbedelkii kadib ka hirgashay ayaa waxay horseeday inay dhallinyaradeena deegaanku si gaara uga faa'iideystaan, qaab hadalka hadday noqoto, qaab fikirka hadday noqoto, in maaragtay xoriyatul qowlkii ninba si ha u adeegsado, oo waa laga yaabaa in xoriyadda laftirkeedu, xoriyatul qowlkaas ama qaab fikirka laftirkeedu inay caqabado badan oo dhalinyarada qaarkood si khaldan u adeegsadaan, waa wax dhici kara. Laakiin waxaynu odhan karaa qodobka kow ka ah isbedelkii kadib qaab fikirkii dhalinyaradu waa uu isbedelay. Waxa ay noqdeen dhalinyarada deegaanka kuwa sheegi kara waxay dhaliilay arkaan, kuwa raadsan kara wixii xaq ay u leeyihiin. Qodobka labaad, dhaqaale ahaan bay dhalinyaradu yaan odhan karaa iyada laftirkeeda way ka faa'iideysteen, oo isbedelkii kadib dhaqaale ahaan waxa weeyaan xorriyad ganacsi bay heleen. Hadda tusaale ahaan oo kale, dhinaca marka laga hadlaya waxa ugu fudud shaqa abuurka dowliga ah oo kale, waxaa jirtay dhalinyarada wax loo maaragtay specific in la yidhahdo waxa iyo waxaasaad ka shaqaynaysaan in la yidhaahdo, waa tusaalaha ugu fudud, iyadoon ahaynba qofka individual businesskiisii, iyadoon ahaynba in xataa kuwa shaqa abuurka loo sameynaya la yidhaahdo waxa iyo waxa waa inaad ka ganacsataan, loo limit garayn jiray. Laakiin isbedelkii kadib ay dhacdo qof walba isagu intuu proposalkiisa soo diyaarsado ama business plankiisa, qorshihiisa ganacsi, inuu dhaho waxaanaan ka shaqaysanaya, andan wixii lagu maalgeliyo, oo waxaan odhan karaa iyada laftirkeedu waa xorriyadda dhaqaale ama ganacsi ee dhalinyaradu ay heleen. Gobolada deegaanku way ku kala haboon yihiin. Meelaha qaar saraca beeraha ku haboon baa jirta, meelo waxaa jirta maaragtay xoolo dhaqasho un ku haboon. Maadaama dhulkii sidaa u kala gedisan yahay, dee ruuxa dhalinyarada ah ee laga yaabo inuu joogo meel ban ah oo maaragtay xoolihii uuna daaq ku helayn, uuna waxyaabo uuna maaragtay ama digaaga dhaqa la leeyahay ama inuuna ku helaynin, haddana masti lagaga dhigay haddii uu xoolo dhaqdo oo xoolo ka ganacsado in la siinayo shaqada, wixii wax hirgelaya ma noqonayn ama sustainabilitygii shaqa abuurkaasi wuu xumaanayay. Qodobka saddexaad kaga baxayo waxa weeyaan isbedelkii kadib dhalinyarada deegaanka geedi socodkooda waxbarasho wuu isbedelay. Hadda ka hor dhalinyarada deegaanka badi dhifdhif baa master iyo maaragtay PhD ahayd, dhammaan wada waxaan la ahaa diploma iyo degree, ka ugu sareeya degree, wax yaroo ama dalka dibadiisa masterta kusoo qaatay ama xiliyo hore masterta soo qaatay ayaa maaragtay master haystay badi. Laakiin isbedelkii kadib, maadaama xukuumadani markay timiday ay shardi uga dhigtay dhalinyaradii, tusaale ahaan markii golaha wasiirada u horeeyay deegaanka isbedelkii kadib golihii wasiirada u horeeyay markii la dhisayay, criteriaga lagu xulayay waxaa kamid ahaa qofku inuu qofku wasiir noqonaya ee xafiis cabinet fadhiisanaya master inuu ka sareeyo, master iyo wixii ka sareeya. Nimaan master ahayn ma maxay hayday, xataa laba degree oo kala duwan muuqaato ma uuna wasiir ma noqonaynin. Marka taas waxay kaliftay dhalinyaradii deegaanka ee hanka siyaasadeed uu ku jiray ama maaragtay hanka hogaamineed uu ku jiray inay isdhahaan, maadaama hadda la isku xirayo qofku Inuu maaragtay levelkiisa waxbarasho kor u qaado, inay dhalinyaradii isbedelkii kadib dhammaantood wada baraarugaan.
Cabdisalaan, weli horta waxaynu ku guda jirnaa qodobkii isbarbardhigga isbedelkii ka hor iyo isbedelkii kadib. Sida ay Raxma ka dhawaajisay, waxay tiri isbedelkii kadib waxyaabaha la taaban karo ee soo kordhay waxaa ka mid ah qaab hadalka iyo fikirka, iyo in dhalinyaradii ay xorriyadda heshay, sidoo kale kobaca dhanka dhaqaalaha iyo shaqo abuurkaba iyo geedi socodka waxbarashada. Bal adiga ahaan fikirkaaga maxaad ku darsanaysaa?
Kolley anuu dhowr qodob baan kusoo koobi lahaa, walow aan laba dhinac u kala qaadi doono, oo dhinaca dhalinyarada iyo dhinaca dowladda. Dhinaca xorriyadda hadalka oo waxa ugu muhiimsan ee dhalinyaradu heleen baan aaminsanahay inay kow ka tahay. Xilliyadii hore waxaa dhici jirtay in mararka qaarkii dhalinyaradu ay ka cabsan jireenba meelaha shaaha lagu cabo in la isugu yimaado, oo qofku qofka garab fadhiya xitaa inuu wax u sheega uu ka cabsan jiray, oo yacni sas ka qabayba. Marka qofku inuu qof wax u sheegaana waxay ku xidhnayd qofku intuu kalsooni ku qabayba. Marka xorriyadda hadalka, yani qofku inuu maanta hadlaba isagoon cidna ka cabsanayn, inuu yidhahdo xukuumadda waxa ay ku khaldan tahay, xafiis hebel waxa uu ku khaldan yahay, khaladkaas waa wax jira. Horta maanta waa wax jira runta marka laga hadlo, laakiin waxaa jira dad si khaldan u isticmaalaya marar badan, iyada laftarkooda in yacni wacyigelino fara badan iyo afkaarahaas yani dhalinyarada lagala hadlo oo waxyaalo taagan oo in badanna dhacda in dhalinyaradu si xor ay u fikiraan. Labo, dhinaca xorriyadda fikirka, yacni qofku inuu cabiro fikrad isaga ku jirta oonan cidna ka cabsanayn, waxaan aaminsanaya iyada laftirkeedu inay tahay waxyaalihii isbeddel kadib laga faa'iiday. Tusaale ahaan, laba tusaaloo kooban baan soo qaadani oo yacni annagu aan ka shaqaynayn. Midda koowaad waa dhibaatadii ka timid Ethiopian Airline markii laga hadlayo dhalinyaradii Soomaalida imtixaanka gashay, yacni cadaalad darradii la kulmeen, in dhalinyaradii kale intaan barnaamij noocaasa diyaarinay in bulshadii kale loo sheegay in dhibaatada soo gaadhay, dowladduna ay yacni ku garab qabato oo ku taageerto, ee weli loogu talagalay yacni in meel fiican gaadhsa, laakiin aynan yacni garab qabasho fara badan ee dhalinyaradaas aynan helin. Laakiin barnaamijkaasi inuu qabsamo xorriyad fikir, yacni qofku jiro yidhahdo waa nalaga khaldan yahay, de xilliga hore ma jirin marka runta laga hadlayo. Labo, buuggii majuulka ahaa ee lagaga hadlayay taariikhda deegaanka, iyada laftarkeeda inaan barnaamij noocaasa diyaarno, aqoon-yahanka dhalinyarada dhammaantood, weliba ciddii soo abaabushay dhalinyarada ahayd runtii marka laga hadlayo, intay yimaadaan yidhahdaan buuggan waa buug taariikhdeeda meel kaga dhacay, sumcadeeda meel kaga dhacay, yidhahdaan buug yacni noo qalmo maaha. Runtii iyada laftirkeedu wax soo kordhay weeyaan dhinaca xorriyadda fikirka. Waxaa soo kordhay oon aaminsanahay inay tahay waxyaalaha ugu qiimaha badan isxilqaanka dhalinyarada dhexdeeda ka jira ama volunteerismka waxa la yidhahdo, yacni qofka dhalinyarada inuu isxilqaamo oo bulshadiisa boogta ka jirta ama wuxuu isagu arkayo isku dayo inuu wax ka daweeyo. Waxaan aaminsanahay inay tahay waxyaalihii isbeddelka kadib sida aadka weliba looga faa'iiday. Sanadkii hadda lasoo dhaafay marka la qiimeeyo, waxaa la diiwaan geliyey lacag dhalinyar gaadhaysa 200,000 in ka badan inay volunteerism bulshadooda ay ugu shaqaynayeen, kuwa qoraalka ka shaqeeya, kuwa akhriska ka shaqeeya, kuwa wacyigelinta ka shaqeeya, kuwa suugaanta ka shaqeeya, kuwo yacni dhibaatooyinka gudniinka fircoonigu leeyahay ka hadla, kuwo ka hadla dhibaatooyinka nooc walbo dhalinyaradu yacni ay leedahay, inuu qof walba uu yidhaahdo khaladkaas ugu jiraa waxaas, oo bulshadu dhexdooda iyagu waxay yani istarayaan in ka badan qof mas'uul wuxuu sheegi lahaa marka qaarkii iyagoo yidhahdaan bulshada inay dhalinyaradu gaadhsiiyaan. Runtii waa waxyaalihii isxilqaankaas wuxuu ka mid yahay waxyaalihii ugu muhiimka ah ee isbeddel kadib la faa'iiday. Runtii waxaan aaminsanahay barbaar diiran oo howlkarayn deegaankeenu leeyahay oo waxyaalo fara badan bulshadeena ka dhex qabtay. Dhinaca qoraalka iyo akhriska waxay ka mid tahay waxyaalihii isbeddelka deegaanka kadib hirgalay, oo inta yacni bugaagee la qoray waxay yacni sheegaysaa muhiimadda ay dhallinyaradeenu qoraalka iyo akhriska ay siinayaan. Madallo fara badan oo qoraalladii akhriska laga sheekeynaya dhallinyaradeena qabteen, kulamo gaargaar ay qabteen, bugaag la akhriyey baa jiro iyagu intay 10 qof 20 qof isugu yeedhaan ay akhriyeen, yacni gorfayn baa jirta iyagoo ay sameeyeen, barnaamijyo fara badan, suugaan baa jirta iyagoo ay soo kordhiyeen oo yacni suugaanta iyagoo ay soo kordhiyeen lagu tartamaa, waxyaalo fara badan. Marka dhinaca qoraalka iyo akhrisku iyo qalinku waa waxyaalaha ugu muhiimsan isbeddelka deegaanka kadib hirgalay baan aaminsanahay, laakiin waa bilow fiican baan aaminsanahay. Waxay u baahan tahay laakiin intan in laga badiyo.
Waayahay, waxyaabaha la taaban karo ee laisleeyahay dhalinyaradu sida aadka way uga qayb qaateen waxaa ka mid ah sida samafalnimada. Ilaa iyo hadda, Cabdulaahi, waxaa maxaad isleedahay way idinka hirgaleen dhanka dhalinyaro ahaan? Mowqifkii looga baahnaa samafalnimada ma ka gaadheen? Mase jiraan caqabado idinka hortaagan inaad heerkii loo baahnaa aad ka gaadhaan?
Run ahaantii caqabado badan baa jiray waqtiyadii hore oo aan la soo koobi karin.
Oo ay ka mid tahay inaad hadli karinba. Iskadaa samafal kow, markaad hadli kartidba qofku kadib buu u gudbi karaa wix samafal iyo inuu wax horumar uu samayn karo. Run ahaantii may jirinba barnaamij ah baa jiray haneefsan. Anigu inta badan waxaan ku tilmaama haneefsan, sababtoo ah qofka haddaad neefsan weydid dee wax kaloo dhan way iska tegayaan. Neeftuna waa shay keliya magaranaysaa qofka wadda. Runtii way jiraan caqabado badan, laakiin hadda alxamdulilah waad aragtaa ilaa degmo, ilaa gobol, ilaa caasimadda, dee lama soo koobi karo, 30, 20 alana waa la arkaa tviyadii kasoo muuqdaan iyagoo wax taraya bulshadoodii, ha ahaato iskuulaad, ha ahaadaan samafallo kala, ha ahaataan dad dhibaataysan. Runtii waxaa mahad iska leh hogaaminta oo beri dhaweyd aan arkayay tviyada ka siinaysay abaalmarin. Runtii aad buu mahadsan yihin, sababtoo ah inaad dhiirigeliso qofkaaga waxtarka leh waa midda ugu weyneen loo baahan yahay ee bulsha u baahan tahay. Bulsha haddii ay hesho qof hogaamiya oo dhiirigeliya, run ahaantii dad badan oo hal abuura, dad badan oo waxtari lahaa bulshada ayaa ku dhex jira oo kasoo bixi.
Ilaa iyo hadda waxaa la arkaa kulamo aada isugu timaadaan ka dhalinyaro ahaan oo aad kaga hadlaysaan arrimahan samafalnimada iyo sidaad uga talin lahaydeen siduu shacabka u horumari lahaa. Marka kulamada ilaa iyo hadda guulo intee laa la eg baad ka gaadheen?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Guulo waaweyn baa walaa laga gaadhay oon lasoo koobi karin. Taniyo oo dhammaan deegaanka dhan mar hadday gaadhay samafalku oo ereyga samafal laftiisa la fahmay muxuu yahay, ereyga laftiisa si fiican loo fahmay, waad arkaysa gobol iyo degmo iyo qabaleeba dadku inay u dhaadhacay ereyga samafal inuu yahay erey wanaagsan oo dadka wax u tar leh. Waa mid wallaahi aan lasoo koobi karin. Run ahaantii fagaarayo badan baa la qabtaa oo dhallinyaradu ay qabsataa, ay macnaha ku jeexjeexayaan ama ay ku qeexayaan rabitaankooda, ay ku qeexayaan waxay dadkooda u tari lahaayeen. Marka samafalku uu kala duwan yahay. Dhalinyaro inta badan intay meel fagaarayo iskugu yimaadaan bay yidhahdaan, maxaan dadkii ku tari karaa? Nin walbaa wuxuu qaataa meel uu dadkiisa wax ku tari karo, dadkiisa wax ugu qaban karo. Run ahaantii waa mid wallaahi aan lasoo koobi karin. Dhalinyaradu inta badanna waxay sameeyaan fagaarayagoaas ay qabsanayaan, waxay ku qeexaan rabitaankooda saxda ah.
Raxma, weli waxaan ku guda jirnaa samafalnimadii. Ilaa iyo hadda waxaynu aragnaa dhalinyaro badan oo mowqifkooda ama fikirkooda ku aas-aasanaya ururo u taagan ka shaqeynta samafalnimada. Marka ururadaas adiguna in badan baad la soo shaqaysay oo aad kusoo dhex jirtay, mowqifkoodu waa halkay, maxayse hiigsanayaan?
Waa si wanaagsan. Ururada dhalinyarada waxay u kala baxaan qaar samafal oo maaragtay ama kuwan charity-ga la yidhaahdo oo sida maaragtay local NGO oo kale iyo u shaqeeyaan oo dadka danyartaabay wax siisiyaan intay fundraising u sameeyaan. Qaarna waxa weeyaan waa ururo hal abuureed oo ama kuwo hal abuur maansooyin iyo waxaas ha noqoto ama ha noqoto kuwo buugaag iyo qoraayo ah. Qaarka kale ee saddexaadna waa ururo la shaqeeya hay'adaha CN maaragtay hay'adaha dowliga sida federeeshinada dhalinyarada, liigaga dhalinyarada. Qaabkaasi marka yay u kala baxaan kolley ururada dhalinyaradu dhammaantood, laakiin waxay ka siman yihiin inay si mutadawacnimo ah dhalinyarada ee maaragtay ee deegaankooda u caawiyaan. Dhalinyaradan dhammaantood kow inay horta role model u noqdaan oo dhalinyarada kale ee deegaanka. Marka kow hamigooda koowaad horta waa inay role model noqdaan. Ka labaad waxa weeyaan inay ay maaragtay dadkooda ku caawiyaan tabaalaysan ama ay dadkooda wax fahansiiyaan, garaadkooda aqooneed kor u qaadaan kuwan wax soo bandhigayoo kale. Tusaale yaroo waxaan ku siinayaa hadda tusaale ahaan arinta uu Cabdisalaan sheegayay ee isbedelka inay kamid ahayd inay dhalinyaradii hal abuurka lahayd hal abuurkoodii soo bandhigaan ama buugaag ha soo bandhigaan. Inta buug ee lasoo saaray, iska daa kuwa Jigjiga lagu soo saaray oo ay dhalinyaro deegaanka u dhalatay daabaceene, kuwa Garoowe lagu daabacay iyo kuwa lagu daabacay ee Somaliland oo dhalinyaro reer Somaliland ah, kuwa dhalinyaro reer Boorama ah ay daabaceen yaa Jigjiga ay xataa kusoo bandhigaan. Waxaa loogu qabanaya Yaxye Yeebaash Oo waxa weeyaan maansayahan Soomaaliyeed ayaa inta laga soo invite gareeyay Hargeysa, hoolkeena dowliga Qaryaandhoodaan ay dhalinyarada deegaankeenu ay soo invite gareeyeen iyo xafiiska dhalinyarada deegaanku fangaraynayeen invitationadii, refreshmentigii ku baxay, wax walba. Marka waxaan odhan karaa in ururadan dhalinyaradu xataa ay functional noqdaan, waxyaabaha ka dambeeyey waxaa kamid ah inay dhiirigelin ka heleen xafiisyadii ay khuseysay ee ay bahwadaagta ahaayeen.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni dhalinyarada. Cabdisalaan, sidaad hadda ka dhawaajisay, isbedelkii kadib dhalinyaradu waxyaabaha ay aadka uga qayb qaadanayaan ama ay soo kordhiyeen oo ay soo muujiyeen waxaa kamid ah dhanka hal abuurnimada, ha ahaato sida gabayada ama buugaagta oo ay kaga hadlayaan dhinacyada dhiirigelinta ama siyaabo kaleba. Marka arrintani isbedelkii kadib kaalin intee la eg bay ka qayb qaadanaysaa?
Dhallinyaradeennu ama halabuurka caadigaaba, iyadoon qoraal iyo akhris keliya unan ahayn, waxaan aaminsanahay dadaalka dhallinyaradeena inuu meel fiican gaadhsiisan yahay. Runtii waxaa marar badan dhacda dhalinyar fara badan oo halabuur qurux badan leh inay bulshada dhexdeeda ay kasoo gudbiyaan halabuurka ay leeyihiin, hadday noqoto buwaagay soo bandhigeen, hadday noqoto suugaan uu qofkani sameeyey, haddii ay noqoto halabuur kale. Tusaale ahaan, Wajaale waxaa jooga wiil dhalinyar ah oo saabuunta sameeya oo dhalinyara. Afdheer waxaa jooga wiil dhalinyar oo alkoosha sameeya, waxyaalan alkoholka la isticmaalo. Laakiin waxaan aaminsanahay hadday taageero fiican heli lahaayeen inay meel ka fiican gaari lahaayeen, laakiin nasiib darro maynan helin dhalinyaradaasi. Laakiin waxaan aaminsanahay dadaalkoodii inay meel fiican ku gaadheen, bulshada inay soo gaadhsiiyaan. Runtii marar fara badan way dhacdaa in dhallinyaradeennu ay hibooyinka gaarka ay u leeyihiin ay soo bandhigaan, laakiin waxay u baahan tahay madal weyn. Dee lama soo koobi karo inta qaranaysaa ka badan inta soo bandhigaysa, laakiin waxaa loo baahan yahay madal weyn oo yacni lagu soo bandhigayo halabuurka dhallinyaradeennu ay leeyihiin, oo qof walba wuxuu isagu uu leeyahay la imanaya meesha. Waxaan ogaan karnaa marka dhalinyar fara badan oo hadda qarsoon. Sidoo kale waxaan ogaan karnaa yacni kuwii sii jiray laftirkoodu yani buwaagtay sii qoreen. Kuwa waxaa jira buwaagtiis qoreen ama waxyaalo sugaana sameeyey laakiin iska haysta. Laakiin haddii qof yacni barnaamijyo noocaas oo kale la sameeyin, dhalinyarada ay soo gaadho, bulshadana ay soo gaadho, dhiirgel fara badan ay helaan. Marka maanta laftirkeeda galdaloolooyin fara badan baa jira oo yacni ay u baahan yihiin dhallinyaradeennu in wax lagala qabto, hadday noqoto fikradaha iyagu yacni ay aaminsan yihiin in la hirgeliyo, shaqa abuurka laftirkiisa oo eex iyo qabyaaladii nin jeclaysa fara badan uu ka jiro ay u baahan yihiin wax laga caawiyo, laga toosiyo, laga tilmaamo, laga taakuleeyo. Sidoo kale waxaa jira shaqooyinka yacni xafiisyada laftirkooda loo doonanayo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu qof gacanta wada mooyaane inuunan isagu heli karin. Yacni marka hore lama tegi jirin, waa run, lama heli jirin qofku intuu dhalinyarada isagu tago inuu xafiiska shaqa u doonto oo qof nin walba uu ka cabsanayay. Laakiin maanta markii uu tago in yacni qofkii uu waayo, yacni ama qabyaalada ama la weydiiye qabiilkee tahay, yani waxay noqonaysaa qof yani waxyaalaha qofka dhalinyarada mentalitigooda maskaxdooda dilaysa. Yani maanta waxay ku tusinaysaa qofku inuu yacni reerka uu ka soo jeedo yani wuxuu isagu doortay maaha. Qofna ma dooran, aniguna ma dooran, adiguna ma dooran, Cabdullaahina ma dooran, Raxmana ma dooran, nina ma dooran. Qof walba dee waa doorasho Ilaahay, qof walba wuxuu ku yimiday. Laakiin waxay tahay in la qiimeeyo waxa weeyaan dadnimada qofka, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, backgroundkiisa, bulshada saameynta ku leeyahay, aqoontu bulshada kaga dhex leeyahay. Marka waxyaalahan isleeyahay waxay u baahan yihiin in la bedelo oo maanta yani taagan bay ka mid tahay. Yani baahi jirta weeyaan in dhallinyaradiina maanta ay balwad wada bareeraan oo banaankaa wada baxaan oo bahalgaleen wada noqdaan. Waxaan aaminsanahay jina groupka iyo waxyaalahan samaysmaya qayb ka mida inay ka yihiin balwado. Waa arrin dowladdu marar fara badan oo waxaa jirta wax ka qabatay, dad fara badan oo loo xidhay baa jira, maxkamada dad ugu jira baa jira. Waxaa jira dad ciidanku inta badan ay soo qabtaan, ay howlaha usoo xidhaan, jeelasha way ku jiraan. Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay bulshadu qaybaheeda kala duwan inay ka dhiirido, dowladduna culayska inay saarto.
Aada iyo aad waxyaabo badan baad ka dhawaajisay oo ku aadanaa dhanka dhalinyarada. Bal dhanka kale waxaa sheegtay inay jiraan tabashooyin badan iyo caqabado badan. Ra'yi ahaan sidee baa looga gudbi karaa?
Anu waxaan aaminsanahay in looga gudbi karo waxyaalo fara badan. Kow, bulshadu inay iyadu hoos isku eegto horta, in dhalinyarada hoos loo eego, oo hadday xukuumad noqoto, hadday cuqaasha noqoto, haddii ay noqoto dhalinyarada laftirkooda, hadday noqoto aqoon-yahanka, in dhalinyarada bal dib loo eego horta. Dhalinyar in la isla garto dhalinyaradu waayo, taasaa u baahan la isla garto, sababtoo ah Dadkeenu dhalinyarada waxay u haystaan qofku markuu camal la'aan yahay bas baa dhalinyaro loo haystaa. Qofku markuu shaqo haysta dhalinyaranimada uu ka baxay, markuu askariga yahay uu ka baxay, markuu xarun dowladeed ka shaqeeya dhalinyarada uu ka baxay. Marka horta waa la isla garta dhalinyaradu waa iyo qofka dhalinyarada waa qof nooceeya, maxaynu u baahannahay inaynu samayno, ajenda nooceeya aynu u baahannahay, qorshe fog in loo sameeyo la yidhaahdo 10 sano, 20 sano, 30 sano qof dhallinyaradiina waa inay waddadan qaado. Dhallinyaradiina maanta aqoonta way ka carartay. Runta marka laga hadlo, iskuullada dhallinyarada lagu kari laayay, bulsho yacni dhallinyaradeeda aqoontii lagu kari laayay ka cararayaan, waxay keensanaysaa in bulshadaas ay baaba'do. Marka waxaa la yidhahdaa dunida markaad eegaysid bulsho waxaad eegtaa dhallinyarada u soo koraysa. Dee dhallinyaradiina maanta balwad bay qaarkood ku fogan yihiin, qaarkood waa camal la'aan. Dhallinyaradiina waxay ku qanacsan yihiin subaxii inay soo toosaan, koob shaaha uu maanta waddada la fadhiisto, galabta uu soo fadhiisto, caawa uu soo fadhiisto, xaafadiisii uu hoydo. Marka dowladdu qayb bay ku leedahay, waa run, inay wax ka qabato. Dhallinyaradu qayb bay ku leeyihiinoo iyagu inay wax isu sheegaan. Culimadu qayb bay wax kaga leeyihiinoo intay dadka masaajidda laga waaniyo wax looga sheego dhallinyarada. Aqoonyahanku qayb bay ka leeyihiinoo dadkooda inay wax gashadaan, oo macalimiinta dhallinyaradiina marka qaarkii wax u dhiga waa qowmiyado kale weeyaan. Marka iyagu inay wax u dhigaan oo luuqadiisii qofka wax loogu dhigo, iyada laftirkeedu waa wax baahi meeshii taallo weeyaan. Marka sidee wax looga bedeli karaa? Waxaa looga bedeli karaa waxaa u samaysan institutionna u samaysan oo xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha deegaankaa jira oo dhallinyaradu u xil saaran yahay. Marka xafiiskaas inuu in badan dhallinyarada hoos soo eego, because dhallinyaradeennu inta sii joogto keli maaha, gobolladii ku kala nool yihiin. 93 degmo dhallinyaraha ku nool, 11 gobol bay ku nool yihiin, lix ismaamul magaalay ku nool yihiin. Xafiisku yacni inuu dhallinyarada hoos soo eego oo yacni sida deegaamada kale markaan shirka federaalka la tegayo, deegaanka marka loo yeedhayo, gobolka dalka marka la tegayo deegaamada loo yeedha. Marka saas lamida in deegaamadiina loo yeedho, gobolada looga yeedho, degmooyinka looga yeedho, iyaguna intay noqdaan inay qabalayada u yeedhaan, ka gobolka jooga degmooyinka hoos yimaada u yeedho, ka degmada jooga uu qabalihii u yeedho. Fariintu mar walba inay dhacdhacdo. Haddii balwad laga hadlayo maanta, inta halkan loogu yeedho balwadihii lagala hadlo, ay noqdaan kii gobolka joogay gobol degmooyinka u yeedho, kii degmooyinka joogay uu qabalayada u yeedho, fariintu marka ay bulshada wada gaadho. Laakiin haddii mar walba halkan lagu soo qaato, halkan ay dhaafi weydo, waxay keensanaysaa magacoon inuu shaygii noqdo, inuu noqonin ficil. In badanna way dhacdaa oo yani waxyaalo fara badan waxaa jira magac ahaan la leeyahay waa la qabtay, waa la qabtay, waa la qabtay, laakiin u baahan in yani ficil ahaan dhalinyarada loo tuso. Tusaale ahaan shaqadu ama shaqaalaysiinta waa wax jira, waa run, dowladdu way qabatay, laakiin eex baa jirta, tabashaa jirta, waxbay tabanayaan dhalinyaradu qaarkood oo dee mar walba oo lagu soo camanaya. Marka waxay u baahan yihiin in la dhegeysto tabashadooda, waxay u baahan yihiin yani waxa ka qaydisiinaya dhalinyarada la dhegeysto. Marka hay'adaha aan dawliga ahayn, ururada dawliga aan ahayn, kuwa dawliga ah, dhalinyarada laftirkooda, aqoon-yahanka, culimada, dhammaantood koos tabasho fara badan baa jirta. Bulshaduna dhalinyar fara badan oo iska daba kacday oo bilaa camala culeyskeedii keensanaysa. Marka in yacni dhalinyarada laftirkeeda xagga shaqada, isbeddelka deegaanka ka hor xadhko waxaa jira dhalinyaradina ku xidhnaa oo qofka inuu meel sare ka shaqeeyo, meel hoose inuu ka shaqeyn. Laakiin dadaal fara badan dhalinyaradu dhexdooda ay sameeyeen, maanta dhalinyaro waxaad arkaysaa kabaha baalasha, kuwa hoteelada waaweyn ka shaqeeya, kuwa furniture iyagu furtay, waxyaalo fara badan. Marka wax wuu isbedelay, waa run, laakiin waxaa u baahan tahay baahidii dhabta ahayd ee dhallinyaradeennu ay qabteen ma daboolay mise maanaan daboolin, iyada laftirkooda in la isweydiiyo.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena. Cabdulaahi, markaynu eegno isku soo wada duub oo dhalinyaradu isbedelkii kadib waxyaabo badan oo baraarujin mudan ayay ka qayb qaateen, bal dhanka dowladda iyo shacabka markaynu eegno, qaab sidee ay idinkala qayb qaataan howlahaas?
Dowladdu waxay nooga qayb qaadataa waxyaalo badan, laakiin weli meeshii loo baahnaa weli ma gaadhsiisano. Marka xaqiiqatan laga hadlo, meeshii loo baahnaa ma gaadhsiisano, sababtoo ah dhalinyaradu waa lafdhabarta, saan hore ugu soo sheegay, waa lafdhabarta bulshada. Lafdhabartaasina haddii ay dhaawac qabto ama ay xanuunsan tahay, marnaba lagama yaabo inay soo kacdo. Qofka biniaadanka dhabarka xanuunaya ama lafdhabarta xanuunayso lagama yaabo in firaashkiisa ka soo kaco, sababtoo waa lafdhabartii tii qofka qabanaysay. Bulshadu, dowladdu waxay dhalinyarta u qabato waxyaalo badan. Walaalahay kusoo sheegeen, xorriyatul qowlka ka mid ah, waxaa ka mid ah inay hibooyinkii iyo halabuuradii ku jiray ee ku aasnaa inay bannaanka soo dhigaan iyo waxyaalo kala duwan inay qabtaan. Midda kale, fakaarayaal kala duwan, samafale inay sameeyaan, laakiin weli meeshii loo baahnaa ma gaadhsiisano, oo waxaan u baahannahay hogaamin Si toos ahna oo dareemi karta. Haddaan bulsho nahay, waxaan u baahannahay hogaamin guri walba iyo rid walba noogu iman karta oona dareensiin karta inaan anagu nahay hogaaminta beri ku xigtay. Runtii bulsho dhalinyartii waqtiyadii hore dhammaan waxaan wada ahayn wada siyaasi, waxaynu wada ahayn siyaasiyaal, waxaanu wada jira han siyaasadeed. Runtii hadda waynu ka soo baxnay hankii siyaasadeed oo dowladdu iyo bulshada lafteedu dhiirigelin badan ay dhalinyartu samaysay ayaa waxay keentay in hankii siyaasadeed ee nagu jiray mar walba inaanu siyaasad un magaranaysa ay qabanno, ama aynu siyaasad un ka shaqeyno, ama aynu siyaasad un falanqeyno, fagarayaasha laiskugu yimaado iyo meel walba inaynu siyaasad un kaga sheekeyno. Tii ahayd inuu dhalinyartu ka gudbaan, ay noqdaan dhalinyar iyagu magaranaysa ayay habooyinkii kale ku jiray soo bandhiga ayaynu noqonnay. Dhalinyar waxaynu noqonnay u halgamaa ganacsiyada kala duwan. Dhalinyar waxaynu noqonnay la jaan qaada dunida casriga ah. Alaaba dunidu bay waqti waqti ka dambeysa sii korodhaa, way isbedeshaa, isbedelo badan bay leedahay. Waxaan noqonay dhalinyar la jaan qaada isbedelkii dhacay iyo kii dunidaba iyo kan teknolojiyadeedba. Laakiin weli waxaan anigu shakhsiyan aaminsanahay inaynu weli gaadhin meeshii aan higsanaynay ay dowladda iyo bulshada labadaba dhalinyaro leeyihiin. Ha yeeshaane dee waxaa Soomaalida tiraahdaa, haddii hal mar haddii hawshu haddii wax dhacaan, dee hal mar lama wada xallin karo. Wixii dhacay haddii la yidhaha hadda la wada xalinaya, oo dhibaatadeeda leedahay, oo intaasoo dhibaatooyin baa jira oo hadda la wada xallin karin. Laakiin in ay dowladdu intii karaankeeda xalisay way ku mahadsan tahay, bulshadu sidoo kale way ku mahadsan yihiin. Laakiin weli waxaan tabanaynaa waxyaalo badan oo ay ka mid tahay in la dhiirigeliyo, ay ka mid tahay in shaqo abuuradii sida ay loo baahnaa dhalinyarta loogu hirgeliyo. Waxaan odhan lahaa dowladdan aan xan ka fari lahaa inay iyaguna u kuura galaan ay arrintaasi dhalinyarada haysata in laga xaliyo. Run ahaantii Cabdisalaan wax badan baa kasoo dhawaajiyey. Run ahaantii anigu waxaan ahay waxaan ahaa marnana ma bedeli karo. Magacayga ugu dhow waxaan ahay oo dee waalidada baa ii bixiyey, soo Cabdisalaan ma sheegay, waxaa kale iska badaaba. Qofkaan ahay qofnimadeedan baan ahaanayaa, ree hebelkaan ree hebelkaygan baan ahaanaya forever, isma bedelayo. Laakiin maxaa isbedelaya? Laakiin shakhsiyaddeeda haddaan bedelo, wax badan baan bedelaya. In badan oo ay xumaani ku jirtay baan ka saxaya. Haddaan anu u sheego, aan ku yidhaha, "Walaal, saxa waxaan iska daa kaas," anuu sheegin, anuu aan iska saxo marka hore, aan iska bilaabo saxitaanka, aan iska bilaabo anigu inaan marka hore cidda u horeysa is saxaysa aan noqdo, wax badan baa saxmi sidaan aaminsanahay. Ka bulsho ahaanna waxaan jeclaan lahaa inay iyaga laftoodu iyo bulshada oo iyaga iskugu jiro waxyaalo kala duwan, culimadiinka baa ka mid ah, bulshada odayaasha baa ka mid ah, iyo qaybo kale kala duwan. Run ahaantii intii tabartooda ka qayb qaateen inay dhalinyarta garab istaagaan, inay dhalinyarta dhiirigeliyaan. Laakiin run ahaantii hal mid baan mar walba anigu waan kusoo celceliyaa: gurigu waa meesha keliya ee laga aas-aaso ilmo caafimaad qaba. Markaan kulahay caafimaad qaba, jidhiyan maaha, maskixiyan in ilmuhu caafimaad qabo. Waxay noqonaysaa, waxay ka qayb qaadanaysaa qofkaasi inuu noqdo qof horumarineed, inuu noqdo qof dadkiisa iyo dalkiisa intaba wax tara. Waxaan jeclaan lahaa bulshaduna inay dib ugu noqoto xagga guriga, oon dib aynu guriga noqdo foundationkii ama aasaaskii laga dhisi lahaa bulsho, maadaamuu yahay in ay bulshadu iyo laftooda xaggaa ku noqoto oo xaggaa dib looga soxo. Alaa waxaad aragtaa dadka in mukhaadaraad yimid waddankiina soo galay iyo dabeecado kala duwan oo aanu horey aanu aqoon inay soo galeen, ay waddankii soo galeen. Si looga hortegi lahaana waxaa ka qayb qaadan kara bulshada iyo dowladda labadaba isku dhafa. Far keliya fool maraqday Soomaalida tiraahdaa. Dadku hadday isku mid yihiin iyo bulshadii iyo dowladdii oo mid ah, wax walba way saxayaan yaan aaminsanahay. Aad ba mahadsantiin.